Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa Etoobiya. Dalka Etoobiya oo waqooyiga dalkaasi ay dagaalo muddo ka socdeen ayaa waxaa laga soo sheegayaa dagaalo cusub oo dhowr furimood ka socda waqooyiga dalkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi halka ay ka socdaan ayaynu eegaynaa iyo sababta keentay in xilligan ay dagaaladu kasoo cusboonaadaan waqooyiga dalkaasi, iyadoon ogeyn in kooxda TPLF ee Tigreegana ay ku baaqday xabad joojin iyo ciidankeeda inay kala baxdo deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, halka dowladuna ay ciidankeeda ku amartay in gobolka Tigreega aysan gelin. Haddaba maxaa isbedelay? Jaamac ayaa dhinaca bidix fadhiya. Jaamac, soo dhow. Dhinacyadu waa kuwii ay kasoo baxeen hadallo u muuqday in dagaalka uu waxa weeye hadda uu gaaray gabagabadii iyo xilligii la joojin lahaa ee nabad wax lagu raadin lahaa. Maxaa isbedelay dagaalada socda laleeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dagaalka ka socda Etoobiya, meel xabad joojin lagaga dhawaaqay anigu ma arag. Kulli adaa arkay mise adaa ku dhawaaqay? Maya, mayna dhawaaqeen Tigreegu.
Mayagu.
Ha, Tigreegu wax xabad joojin la yidhahdo ay ku dhawaaqeen inay ciidankooda la baxayaan unbaan ka aragnay.
May xabad joojin ku dhawaaqeen?
Ha, haddii ay marka hadday ku dhawaaqeen waa sabir taagwaabaa leeyahay.
Warqadii Debretsion uu gaarsiiyey
Ma inay dagaalka joojinayaan oo diyaar u yihiin wada hadal oo iyo xabad joojin inay diyaar u yihiin buu sheegay mooyaane, xabaddii waa joojinay moo hadduu jooji
Afkaaga ka qiraraysa xabad joojin buu sheegay.
Inay ha maya, waa joojinaynaa buu yidhi, laakiin waa joojinay ma dhihin.
Aad iyo aad.
Oo siiqadaa kala duwan moogtahay. Waa joojinay.
Aad iyo aad.
Waa joojinay waxaa la yidhahdaa tii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay bishii Juun, maalmihii ugu dambeeyey la caydhsanayay. Qolo walba marka la caydhsanaya xabad joojinta waa sheegtaa oo markay xaaladda ku adkaato.
Si fiican.
Marka iska warfaad bay ahayd waxaasi. Muhiimaddu waxa ay tahay, Etoobiya wax xabad joojin la yidhahdo lagaga dhawaaqay ma jiraan. Dagaalkuna hal maalina ma istaagin. Waa uun maaragtay to waa lasii kala durkahayay. Haddana dagaaladu si maaragtay xoog leh ay u socdaan.
Aad iyo
Debretsion xalay waa uu hadlay oo wuxuu yidhi haddii wadaxaajood iyo nabaddu ay shaqayn weydo, ciidan badan baan leenahay buu yidhi oo mar kale wacdala dhigi doona.
Marka kuwii Addis Ababa qabsan lahaa miya?
Ma aqaanadooda. Isaga waa siduu isagu yidhi dee, haddii dadkanagaasi gaajaysiintan iyo in gaajo lagu laayo, gaajo u dhammaadaan uu xal ku noqdo, waxaan haysanaa ciidan badan oo intay gaajo u dhiman lahaayeen xabad ku dhimanaya.
Aad iyo aad.
Oo marka waxa weeyaan weli goodisku waa socdaa labada dhinacba. Dagaalada hadda ugu badan ee ugu culusna meelaha hadda ay ka socdaan waa ilaa iyo marka dhinaca Tigreega laga hadlahayo iyo kuwa udhexeeya qolyihii kale la dirirayay, waa ilaa saddex aag weeyaan: waqooyiga iyo galbeedka Gondar, labadaba dagaala laga soo sheegaya. Waxaa jira xogo laleeyahay ciidamo TPLF ah yaa waxay kasoo galeen xuduudda Suudaan iyay kasoo galeen oo dagaalo hor leh.
Galbeedka marka. Waa dhinaca galbeedka.
Waa dhinacan galbeedka, haa, ee aaggii meelihii ay Suudaanta iyo Itoobiyaanku isku ereeryanayeen. Waxaa laleeyahay
Halka Eritrean baa joogay, xaggay miyay seexdeen?
Maya, mayna seexanina, way soo jeedeen.
Aad iyo aad.
Markii indhaha faraha la iska gelinayo laysuma joojiyo.
Waa saas.
Marka dee nin raba inuu dhinto ama wuu dhiman ama meeshuu u socday buu gaadhay, wax ka dhexeeya male. Inay gudaha Etoobiya galaan baa iyaga muhiim u ahayd haddii ay jirto weeyaan.
Aad iyo aad.
Say dooniba ha noqoto, annagu ma xaqiijinayno, laakiin waa sida maaragtay aan wararka ku helayno. Waxay dooniba ha noqoto, ciidamada marka Etoobiya iyo ciidanka dowladda, maxaan ku idhahdaa, dowladda Etoobiya iyo ciidamada taageeraya iyo ciidanka Tigreega, dagaallo culus ayaa aad waxay ugu dhex marayaan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, gaar ahaan waqooyiga gobolka Gondar. Labadaa dhinac magaaladii Abaala la dhihi jiray ee deegaanka Canfarta gebi ahaanba dhulka lala simay, 80% digaday noqoto. Magaalada dadka degan waxaa u badnaa Tigree yaa u badnaa. Tigreega baa birta laga aslay, iyagiina dib bay ugu duuleen. Magaaladii oo dhanba waxay ka dhigeen, maxaan ku idhahdaa, cagtay mariyeen. Maamulkii Canfartu af labadiibuu dhawaaqay, magaaladiina basasha waxaa yidhahdeen dambaskaa laga dhigay, dadkiina waa la laayay, kuwii soo qaxayna meeshina waa qorrax kulayl oo fulkaana inuu ku qarxo oo dhagax faniinahayo dadkii uu maaragtay uu Laayo waxba kuma aha, waa gurmad in lala soo gaadhay yidhaahdeen.
Laayo.
Xaggana dagaal baa ka socda. Muhiimaddu marka waxaa weeye labada dhinacba dhan walba waxa weeyaan weli dagaalkii wuu u xiisa qabaa, weli dagaalkii wuu xiisa qabaa.
Aad iyo aad.
Dowladduse waxay haysataa wax ka adag TPLF oo maxaa weeye bahasha shimbirtii Yay haysataa shimbiraha baa lagu sii daeyay.
Marka shimbirahaas ama droniska iyagu qayb kama miyaa dagaalada hadda?
Way ka yihiin oo dagaalka Gondar waxa wacdaraha ugu badan ka dhigaya ee TPLF ay ka dhaqaaqi laadahayba waa daroonta ilaa iyo galbeedka. Daroonta macaa Suudaantii way duqaysa.
Aad iyo aad.
Waka marka muhiimaddu waxaa weeye ciidamada diriraya siyaasad baa yaa hogaaminaysa.
Aad iyo aad.
Ilaa siyaasadda laga heshiiyo. Axmaaraduna waxay taagan tahay haddii aan Tigree la baabi'inaynin, dowladdu magdhowganaga hana siiso, sababtii dagaalka waayo dagaalka iyadana gelisay.
Waa saas.
Oo markii hore inaysan weligana naga hadhaynin yaan ku xisaabtamaynin.
Si fiican.
Laakiin hadda ciidanku meeshooda ha joogaa iyo kan iyo ma shaqaynayso. Maalin dhowaan ciidanka Axmaarada weerar qaaday oo meel ka tirsan gobolka Gondar. Waxaa hadda dagaalkan culus uu ku bilowday weerar wuxuu ahaa ay ciidamada Axmaarada, jabhadda Faano iyo ciidanka maamulka iyo waxba adigu isu tegey.
Marka amarkii dowladda jebiyeen.
Amarkii dowladda jebiyeenoo way weerareen, dhagaha lagu soo dhuftay. Dee iyagoo salka laga jira unbaa ciidankii dowladda loola soo galay.
Waa saas.
Saasaa dagaalka ku qarxay marka.
Marka kuwii kaleetana waxay
Kuwan intay haa de maya, waa laisla jiiri soo maaha.
Aad iyo aad.
Axmaaradiina qorshaa usoo baxayoo kuwan bay soo xabadeen oo way soo carari.
Marka ciidankii dowladda
Way qasab inay galaan, way ku khasban yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye ama dowladdu meesha ciidanka ka soo rarato oo labada qolo ha ka dhex baxdo. Anu wax loo difaacayo Axmaara ma garanayo.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhu si cad buu u sheegay oo yidhi waa difaacaynaa Axmaarada in sifa loo difaaco. Waa laba qowmiyadood oo walaala ah. Labada qowmiyadood oo walaalaha ah hadday iyagu garteen inay dagaalamaan, sabab loo kala maaragtay xigsado ima muuqato. Iyagoo ha kala adkaadaan, innaguna kii adkaadaan sugaynaa insha Allah.
Waa tahay.
Inagu waxaan iska nahay moogtahay xoolo iyaga u xaraysan baa.
Aad baa umahadsan tahay.
Labada qolo.
Waa Jaamac, dad baa qaba deegaanada hadda dhibaatada hadda ka taaganta waa dhulkii ay isku haysteen Axmaarada iyo Canfarta. Marka mid walba Tigreeguna wuxuu rabaa haddii ay wada hadal noqoto iyagoo gacanta ku haya in la wada hadlo. Axmaaraduna waxay rabtaa iyadoo Tigreeg laga kiciyey oo gacanta iyagoo deegaanadan ay u gashay in la wada hadlo, si markaas miiska wada hadalka ay u gorgortamaan.
Ma dhulkii marka laga yimaado Walqeyta iyo meelaha Eritreanku ay ka haystaan Tigreega, Tigreega sidooda waxaa ka maqan Walqeyta, gobolka Walqayta la yidhaahdo oo dhan wuu ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Gobolkaasi kuma maqna gacanta Etoobiya iyo gacanta Axmaarada toona, kamana difaacan karaanba markii dhabta laga hadlo.
Iyuu ku maqan yahay.
Eritrean buu ku maqan yahay.
Waa tahay.
Salambasa iyo Baadhmana waxay ku maqan yihiin Eritrean.
Aad iyo aad.
Soo agaran Tigreegu cidda wax ka haysan taqaana iyo cidda ay ka cabsadaanba waa la yaqaanaa, waa Eritreanka waxay ka cabsadaan. Iyaguna waa laba qolo oo isyaqaano wey, oo waa qoladii kabcada wada weerartay wey. Waaga way yaraayeen, hal qolo ay ahaayeen baan u malay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay deegaamadan kale ee muranku uu ka taagnaa sida maxaan ku idhaha Raaye iyo deegaamada Tigreega ay gacanta ugu jiraan oo maxaan ku idhahdaa to haysta.
Aad iyo aad. Waana kuwii lagu muransanaa.
Waa kuwii lagu muransanaa. Ayaga hal gobolo dhulkii Raaye iyo Walqayt baa ahayd wixii lagu muransanaa. Raayadii waxay gacanta ugu jirtaa Tigreega, Walqaytna waxay gacanta ugu jirtaa militariga Eritrea iyo Etoobiya iyo Axmaarada iyo gacanta ugu jirtaa. Marka Axmaaradu sidan way ku qanacsan yihiin haddii Walqayta loo daayo, laakiin Tigreegu kama hadhayaan, sababtoo waa meeshay Suudaan u mari lahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda waxunbay Waa marin muhiim ah.
Waa marin muhiim ah. Aad iyo
Waa meesha keliya ay bini aadan kale daris kala yihiin dee.
Aad iyo aad.
Markii cadow laga yimaado Axmaari iyo Canfar iyo Eritrea markii laga yimaado, aadamaha kale ay daris kala yihiin waa intaa yar oo ah ul. Intiina haddii la dhaho waa ladinka qaadan, dee meeshooday ku dhimanayaan bay ka dhigan tahay.
Waa bas.
Marka inay dhintaanna ma rabaane, inay noolaadaan bay rabaan. Waxa ay markaa harjadka keenaya waa waxaa dhowaan dowladda Eritrea diiday inay ciidamada la baxaan, laakiin Abiy Axmed wuxuu soo jeediyey inay ciidamada Eritrea baxaan, in xuduudaha sidii nidaamka federaalka uu ahaa lagu maaragtay socdo. Axmaarada iyo dowladda Eritrea diido iskaashaday oo culays saaray ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Lama jirtaa lagu yidhi ciidamada meesha way fadhiyayaan, ninkii xoog leh ha ka kaxeeyo.
Aad iyo aad.
Marka in xoog lagaga kiciyo mooyaane kama baxayaan hadda.
Way hagaag, aad buu umahadsan yahay Jaamac. Qodobkan koobanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.